Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faahfaaliye mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yirahda, sida kheyrta u samaysay kabaab oo loo sameynayo ukun iyo malaay, malaay kabaab. Markaasito maxay tahay? Kabaab, egg kabaab maxaa dhahaa? Ha, egg kabaab, laakiin malaay ah kan maanta, insha Allah. Maxaan ka hirgelin doonaa? Waxaan soo qaatay malaaygaanayto, kalluunkan oo torch maa dhahaa, cadaanka ah. Waxaan ku ridayaa biyo, haf aan soo siinayaa. Markay soo haf siiyo, insha Allah, milix yar oo meel dheer ahaan ku dari doonaa, aan badnayn. Kadib maxay tahay, waxaan sameynayaa biyihiisa loo kusoo karkarayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan soo qaatay laba xabo basal ah, waxaan ku ridayay mashiinka. Waxaan ka dhigayaa baaba'aas. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubay biyo, waxaan ku shubay ukun caadi aan ku daray, aan ku yani dhex dhigay, dabkaan geynayaa, waxaan soo karkarinayaa 15 daqiiqo insha Allah. Meelahaas waa isku soo noqonaynaa biidnillah. Okay, hadda marka waa kanaa. Kow, malaayg waan soo kariyey, biyaan kusoo kariyey, ma arkay siduu noqday? Cusbana kuma darin markii waxaan cusbaan ku daraya, laakiin hadda cusbada ku dari doonaa insha Allah. Waxaan ku sameeyey ukuntii, waan soo kariyey, waan soo fiiqay. Meeshan waxaan kusoo shubtay bur yar. Inta ukun baa iigu jirta, inta ukunta yaraa iigu jirta. Maxay ahayd, waxaan ku dari doonaa oo kale marka dusha hadhowta kaga dari doonaa rooti shiidan iyo kamsar iyo tuun iyo xawaash wax badan iyo basal shiidan. Hadda waxaan ku darayaa ukun, hal xaba ukun ah. Waxaan ku darayaa, maxay ahayd tole ii sheegeen, xawaashi kumuun waxaan ku daray. Waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan ku darayaa qaado kamsar iyo tuun shiidan ah, isku shiidan. Waxaan ku darayaa roodhi shiidan, rooti shiidan. Waxaan ku darayaa oo kaleetoole basashii aan soo ridqay. Waxaan ku darayaa basashii aan soo ridqay. Marka bas, intaa markaan sameeyey, waxaan sameynayaa hadeertaaniito kulli waa isku qasaaya. Marka kulli waa rootigii shiidnaay, malaygii, kamsar, tuuntii, caraf kasta adiga aad jeceshahay adigay ku jirtaa. Intaan markaan isku jajabiyo, waxaan ku darayaa xoogaa yar bur ah. Marka xoogaa buraan ku darayaa oo asagana adkaynayaan, adeeg ka dhigaya, wuu isku dhejinaya burka, wax kale ma samaynayo. Carafta iyo udgoonka waa maasha Allah. Dhadhankana cusbada waxay ku xiran tahay intii markaas adigu aad jeceshahay iyo intii aad ka rabto ay ku xiran tahay. Marka intaasay ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan isla markaa idiso, waxaa waqti ay haya inaan isla markaa idusaan rabaa waxa aan raba inaan sameeyo. Okay, waxaan rabaa hadda kahor waxaan sameeyey nafaqo ukun, maxay ahayd, dhexda laga gelinaya baradho oo nafaqo ahayd. Hadda waxaan rabaa nafaqadii oo malay ah inaan sameeyo. Saasaan sameynayaa. Malaygii halkaasaan saaray, waxaan dhex dhigayaa xabaddii ukunta ahayd. Markaan dhex dhigay, waxaan saarayaa oon isaga dhan ku daboolayaa kalluun. Ukuntii waan qarinayaa. Waxaa laga rabaa marka ukuntaasi inaanay meelna ka banaanaanin, aanan aadna u weynaanin, aad yuu butac butac kugu noqon. Inkastuu karsan yahay oo maantay labadaba karsan yihiin oo hadda wax ceyriin noqon doonaa aysan jirin ya, haddana yani iyo aad kugu weynaanin. Jaba normaliga jabaa lagu samayn karaa xataa ukunta, laakiin ani jabka ma jecel. Yani waxaan jeclahay inaan xabad kumbleed ah ku sameeyo. Waa qof iyo dooqiisa. Marka basasha qaarka waaweyn ama ka dilaacina mabaha, basalkan hadda waaba malaay wada dilaacinayaan. Saas markaan sameeyey, sidaasuu kusoo baxayaa, soo ma jeedid?
Nafaqadii. Okay, maxaan sameynayaa marka? Waxaan soo qaadanayaa saxankan oo bur leh, waa ku rogrogayaa si uu ii qalalo, dusha qaleel uga noqdo. Sidaasaan kusoo wadayaa, waa isku soo noqonaynaa biidni Illaahi baari. Kana marka waxaa imaaday dabkii, waxaan saaray saliid. Saliiddii waa kulushahay, bal aan tijaabiyo saliidda. Aaday u kulaatay xaaladeeda, saasay tahay saliiddii. Waxaan ku tijaabiyey kuus oo kalluunkii ah. Hadda maxaan sameynayaa? Ani gacanteyda waa kala baqayaa iyo inay igu soo faniinto ya hal mar waa ka baqayaa. Waxaan sameynayaa bismillaah, qaadadaasaan dhex dhigayaa. Bismillaah, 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 bismillaah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bismillaah, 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 bismillaah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaasaa kor iyo hoos markuu kasoo gaduuto saasay ahaanaysaa. Waa isku soo noqonaynaa markaan soo dhammeeyo shiilitaanka biidni Illaahi baari. Markii sidaa hadduu noqday waa ka saaraynaa insha Allah. Labada dhinacba isku midu ka noqday bis, waan ka bixinayaa marka haddii ala idmo. Eedo. Ayid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana marka waxaa la dhahaa egg kebab oo ah fish. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ujeediina kusoo baxay oo quruxda badan leh, kaaliska arag dhexdiisa sii fiiri. Maasha Allah, maasha Allah. Qurux kaliya, nimca Ilaahay waa Ilaah wadaana siiya, noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.